Soomaalina waa dad qiiro badan oo yani markay isdagaalaan ma ogiye yaa Soomaali ahay. Soomaali markay noqto isjecel yihiin. Taasna meelo badanaa lagu arkay, meelahay ku badan yihiin way isku nacaan oo badida ayaa keenaysa. Laakiin markii meel cidlaa la isla tago oo bannaan ah oo ama wadamo kale ama noocaas oo kale ah, af Soomaali ruuxii ku hadla aabbaha iyo hooyada inay dhaleen kaagama duwano. Beri hore oo sagaashameeyadii markii la qaxayay, 93, 94, 94-tan mar Suudaan yaan jaamacad markaan aaday halkaas aad. Soomaalidu way iska socotaa, waa dad socod badan. Waxay u socdaan marka Liibiya xaggaysay sii aadan, way kasii socdaan. Annaga jaamacadaan dhiganaa, meeshaan joognaa, meel uma soconno. Waxaa marka qaarkood annagoo suuqa marayna marka oo jaamacadda ka imaanayo, baabuurtan BL la raacaayo, ayagoo koox u socda Soomaalida ayay baabuurka soo raacayaan. Gadaal meelahaasoo kale fadhiisan ama meel kaa horraysa, isuma dhowdiin. Soomaali dhaqan waxaa waa markay baabuur saaran yihiin, dadka ummadaha kale inta badan way iska aamusaan, ama waxbay akhrisanayaan ama way iska aamusan yihiin. Laakiin Soomaalidu ma aamusaan, way hadlaayaan, way sheekaynayaan. Waddan kalead joogtaa iyo luqada aad ku hadlaysa lama yaqaano iyo waxaas ma qoraan. Afkiisa Soomaaliga caadiga ah ayuu iskaga sheekaysanaya. Markaan maqalno kuwa gadaal fadhiyo oo Soomaali oo af Soomaali ku sheekaysanaya, yaan gadaal u fiirina, waa Soomaali bis. Xaggeen hadduu ka imaado ninka lacagta ururinaya, waan ka dhiibayna. Waxaa leeyahay saddexdaas ama afartaas ama kuwaas gadaal jooga lacagtoodii waata. Hadhow markii loo tago ay dhahaan lacag inay rabaan inay dhiibaan, maba la weydiinaayo. Markaas oo yaa naga dhiibay, oo saas dhimugta, oo yaa naga dhiibay, xaggaan ka tima, annagaa idinka dhiibnay. War ma Soomaali baa tihiin? Haa, Soomaali baana. Qabiilkee tahay iyo xageed ka imaatay iyo maxaad ahayd iyo cid isdhahaysa ma jirto. Marka adoo islaamnimo haysta oo soomaalinimadaas walaalnimada heli karaaya, maxaa qol yaroo ciriiri ahoo ree hebel la yidhaahdo maxaa isugu soo xiraysa adi? Meel waasic adoo heli karaaya maxaad ciriiri isu gelinaysaa? Marka islaamnimo waasacaad haysataa, soomaalinimo waasacaad haysataa, marka hoos iyo meel yar yaan isku soo xirin. Haddii meel yar isku soo xiro oo qolkaas isku yarayso, qolkaas yar uma haddana hoos loo sii kala yaraan doonaa. Ilaan qabiilka haddana wuxuu usii kala bixi moogtahay, jifo jifo sii noqonaya. Markaasaa qabiilka hoos sii dega haddana, walaa isku jifo ma nihin, xagga intaasaan isku jifanahay. War maxaa kala qaadqaadaysan? Kor markii la iskaga qabto hal reeraad isku tihiine, korkaas lama ogi meeqaan sii kala nahay. War sii kala ahaanshahaas xageed usii kalo. Marka wixii hoos uu sii soconaya. Marka si aan ciriiriba loo gelin, islaamnimadaas iyo walaaltinimadaas iyo sidaas ha ahaato.